Doonaa si aynu usoo koobkoobno. Ruuxa dumari marka ay leedahay uur sina ay ku qaaday, ma la meherin karaa? Masale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin weeye, laakiin aayadda muuqaalkeeda marka la eego Suuratu Talaaq ku sugan, ilaa ay dhasho waa inaan la meherinayn. Ilaahay baa yidhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uur kale wakhtigay cadadbaxayaan waa inay umulaan. Arrintaas khatar weyn bay keentayoo wiilashiiyo gabdhuhu waxay odhanayaan: dee waynu isu tegi doonnaa, haddaad uuraysatana waaba la isku keen asturi. Marka laakiin hadday ogaadaan inaan asturaadaasi jirine ilaa marka ay dhasho la sugayo, waysdayn. Marka fatwadaasi kaa waxay xoojinaysaa in xumaantu ay joogsato. Marka waxay u baahan tahay si ay meherkeedu ansaxo inay umushay dhasho. Waladka gubitaankiisa wuxuu u yimaadaa uun marka had iyo jeer qofku bukaan uu jiro, laakiin walad soo dhashoo la gubayo waxaa laga yaabaa dee malaa waxbaa laga cararaya, malaa masale khuraafaada la socota, malaha geerida ka badbaadiyabaa la isleeyahay, waxyaaba badan. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dawadu inay saddex ku jirto: malabka iyo toobinka iyo dabka. Ummadayda dabka waan u diidayaa buuhi. Marka waxyaabaha kalea waladka lagu daweyn doonaa. Xoolaha agoonta sadaqa ma laga bixin karaa? Maya, wixii dantooda ahunbaa laga bixinayaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilati hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina baa ilaha wuli, wixii wanaag badanoo dantoodaa mooyaane. Markaa siyaaro iyo sadaqo kale iyo qaadhaan midna lagama bixinayo. Waa sakada ku waajibka iyo masaariifta. Waxaa la cuni kara qofka wax ku darsanaya. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Qofka ay wax wadaagayaana isna waxay la cunayaanba iyaga wax la cuni kara. Qof laakiin iska soconaya iyo qaadhaan lagama bixin karo. Xaaskayga ma la kulmi karaa? Ama ruuxii dumarka ahbaa waxay leedahay: ninkaygii galmo ma samayn karnaa intaanaan aqalgelin? Aqalgalkuba waa isaragooda uun, macnaha intaana is aroosan bay u jeedaan. Caqadka sharciga hadduu dhaco galmada waa xalaal, wixii xuquuq ahaana way waajibeen sidaa sheekhuba sheegay. Iyadii wuxuuna laga doonayaa inay mutamakina tahay oo nafteedii ninka ay u ogolaato, xuquuqdeediina way ku yeelanaysaa. Aqalgalka in la sugaa waxba shardi ma aha, ama ninka gabadhu ay isu diido caasiyad bay noqonaysaa, cudurdaar haddii aanay lahayn. Su-aasha kale waxa weeyaan, laba dumaraanu nahay, mid baa umushay, tii kalea waxay leedahay: aniga ma ila joogi karaa? Maya. Cadaaladdu waxa weeye midba habeenkeeda iyo maalinteeda inuu siiyo. Arrintuna ma aha keliya galmada uun. Waxa la isu guursaday galmo ma aha, wax badan oo kalea jira oo uu ugu muhiimsan yahay wehelku. Haddii uu tani markay umushay ka guuro, sow dumarkii dacaydeen maayaan, odhan maayaan tii waa laga tegay, waa laga dhaqaajiyey? Midda kale, saa ogsoontiin dee idinkaa nooga xogaalsane, dumarka waxa wax weyn u ah odaygii xalayta xaafadayaduu joogay, taasaa wax dhan u ah. Marka meeshii taasaa ka baxaysee, odaygani waa ninkii meesha ka madaxda ahaayoo madaxweynuhu imika goboladan haddii uu miduun iska fadhiisto, dee intii kalea ka cabanaysa. Caasimaduu joogaa waa adiga arkayoo gobolladu aad bay uga cawdaan, annaga nooma yimaada, ma aragno. Marka haddii caasimadda uu joogaba gobollada kale, markuu gobol taga kalena waa inu tagaa. Marka almuhim xaq bay leedahay. Haddii su-aasha ay tahay ta umusha ahi way fasaxday, waa sax. Sawda bintu Zamco xaaskii nebiga ahayd way fasaxday. Nebiga waxay tihi: anigu habeenkayga caashaan u daayay. Ikhtiyaarkaa qasmiga laydhaa iyadaa leh xaasku. Marka haddii ay iyagu isu tanaasulaan oo ta laga maqan yahay raalli ka tahay, dhib ma jiro. Waa markaanay raalli ka ahay intaynu ka warramaynaa. Su-aasha kale waxay ahayd: ninkaygii sabab la'aan ma iska fasakhi karaa? Dee maba ansaxaya fasakhu. Fasakhu wuxuu leeyahay asbaab lixa ama shana. Haddii markaa sababtii ruuxa dumarka ahay ay isku fasakhaysay aanay meesha jirin, fasakhuba ma jiraba, qaadi kastaaba ha sameeyo. Ee waa in sabab sharci jirtaa: masruufkii dayacaaduu ku sameeyey, iyada oo addoon ahaydoo ku dul xorowday, ceebihii, waxyaabahaas waa inay jiraan. Marka haddii sababtaasi aanay jirin, fasakhuba ma ansaxayo. Marka fasakha qofku uu qaadanayo iska fiiriya oo culimada weydiiya fatwo inuu sharci noqonayo fasakhaasi.
Iyo in kale. Niqaabka wuxuuna muhiimahuun ruuxa dumarka inay qariso wejigeeda. Maskaraatiga waxaan u fahmayaa kalay malaa ciidamadu qaataan ee wada koofiyadda ah, waa koofiyad la gashado. Marka wuu noqon karaa haa, haddii aanu dee qofka khatar kale iyo balaayo kale ku keenaynin. Waa iminka Afghanistanba waxaan ku arkay niqaabkoodu waxa weeyaan wax la soo gashaday intan kore oo qaybtan wejigana shaandha ah, wejiga shaandhuu leeyahay. Markaa si aanu uga googo'in qofku aanu uga furmin, saasunbay u yaro gashanaysaa ruuxa dumarka. Diricii hoosey gashanaysaa, xijaabka sarena way gashanaysaa, niqaabka laftiisana saasunbay u yaro gashanaysaa sidii koofiyaddii. Waa koofiyad dheer oo wejiga daldalool ku leh, markaa way iska shaqaysanaysaa. Halkan laga yaaba idinka kolba inuu idinka dhaco ama kor iyo hoos u durko. Markaa kol hadduu wejiga asturayo, balaayo kalena aanay ku jirin, dhib ma laha. Suurada ninka ajinabiga ah sawirkiisa ma la daawan karaa? Maya, waa xaaraan. Wixii life ama muuqaal ahaan xaaraan u sawirkana xaaraan buu ku yahay. Ninku inuu ruuxa dumarkaa sidaa u eego ama iyadoo ay sidaa u eegto, dee Qur-aanka Ilaahay uu ku diiday subxaana wa tacaala raggii inay eegaan dumarkii, dumarkiina ay raggii eegaan. Eegmada waa khatar wey. Inuu ninku eego gabadha ama gabadha ay ninka eegto sabab la'aan, waxyaabaha uu ku yimaado weeye macaasida iyo sinadu. Qur-aankuna amar buu ku siiyey ragga iyo dumarkaba inay ishooda haystaan. Sawirka ay wadagelayaan, aan idhaahdo su-aasha ka horreysa waxay ahayd, cod ma u duubi karaa ninka ajinabiga ah? Hadda imika wakhtigan aynu joogno, codkiinala ilaashada, sawirkiinala ilaashada. Sawiradu imika Photoshop wax la idhaha baa jiro iyo codkaba. Hadduu nin sawirkaa helo, waxaa laga yaabaa inuu gabadh qaawan jidhkeeda ku kabo. Sawirka madaxaagu helay, mid qaawan jidhkeeda dhakada loo saaraya, markaasaad ay soo baxaysa adigiioo qaawan oo kale. Marka inaad sawirkaaga ilaashato, haddii laguhaa sawirka ii soo dir, waxba ha dirin. Cod soo duub, waxba ha duubin. Cifada iyo dhowrsoonaantuada waxay ku jirtaa inaad wixii xaaraana iska ilaaliso. Sawirka ay wadagalayaan ragga iyo dumarka ajaanibta ahi waa kanaan ka sheekaynayo, sharcigu ma banaynin. Ikhtilaadkii iyo isku dhex jirkii la diiday marka sidan loo wada fadhiisanayo, sawirkiina waa la mid. Waxaynu nidhi wixii muuqaal ahaan ku bannaan iyo life waa bannaaye, wixii markan tooska wiya aan bannaanayna xaaraana, sawirkana kuma bannaana. Wallahu aclam.
Yihiin Sheekh Daahir Aw Cabdi, haddii aan qof dumara mehersado balse aanan la wareegin biilkeeda, ma laygu leeyahay? Ma raggii baa idinku dhex jira mise idinka idiin soo dhiibeen? Agoon ayaan haysta. Xabadan ka dhiga.
Bismillaah. Gabadha marka la mehersado siinta ma aha. Soomaalidu waxay samayn jireen caadadooda, gabadha laba waqti baa loo yaa la iman jiray reerka xididka maaragtay ah. Marka mar gabadha laga dalbi jiray oo nasiiyahaa, taas qiimo ma leh. Laakiin gabadha haddii la meheriyo, waxay ninkii ku yeelanaysaa meherkii iyo masruufkii baa waajib ku ah inuu masruufo. Masruufka waxaa loo raacayaa iyo xataa meherka curfiga iyo caadada waddankaa ka jirta, walba intay tahay bishii dee masruufku lagu masruufo oo dhulqaaliya iyo $300, 200, 100, waxaa loo raacayaa caadada meesha ka jirta. Masruufku waa ku waajibaya insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Agoon ayaan haystaa, kadib adeerkood ayaan guursaday, balse markiiba wuu tegey, 5 sano ayuu maqan yahay, biilna ima siiyo, maxaan yeelaa?
Gabadhaas khayrka qabta oo sabraysa oo carruurtii agoonta korinaysa, ninkaasi dembi buu galay. Waxa weeye dee haddii adigu aad u sabrayso intuu imanayana aday ku jirtaa. Waxa kuu furan fasakh, inaad ka fasakhanto, iska fasakhdo, maxkamadaha tagto. Midda labaad, xuquuqda aad ku leedahayna in lagaaga qaada weeye intuu maqnaa, aydan iska fasakhin. Marka haddaad sugaysana, waxa weeye aday ku jirtaa dee oo adaa leh xaqaas, masruufkiina waa sii badanayaa. Haddii ay kula noqotay inaad iska guursato oo ninka aadan sugi karaynna, waxaan kugula talinaynaa meelaha maxkamadaha tag ee sharciga ah, warqad bay ku siinayaan.
Waa kaa fasakhayaan, ninkaa ha sugin. Midda kale, ninkaa waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay inuu ka cabsado. Waxaa samaynaya haweenka, yani dulmi badan baa lagu hayaa, waa la iska beersadaa, waa la iskaga tegaa. Ninkii qaad buu cunaa, wax kaluu cunaa, la soo xidhiidhi maayo, guursan maayo, furi maayo oo ragga kale u fasixi maayo, wakhtiguu ka luminayaa. Haweenkana saan ognahay dhalmadoodu wakhti bay ku maaragtay ku xadaysan tahay, raggaa iyagu aan wakhti lahayn haddaanu cudur ku imanin. Marka saasaad samayn insha Allah, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Xoolaha xaaskayga ma cuni karaa iyadoo aanu ogeyn?
Waxaan u fahmay ninka gabadha hadlaysa. Haa, xoolaha ninkaaga waxaad ku cuni kartaa intuu og yahay. Hinda bint Cutba nabiga sala Allahu calayh wasalam waa u timid, waxay ku tiri ninka la yidhaha Abu Sufyaan waa nin maaragtay bakhiila, nama siiyo aniyo carruurtayda wax nagu filan. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u fasaxay sida macruufka ah ee ku cun. Oo macruufku muxuu yahay? Maalan waddanka sida caadada dadku u badan yihiin waxaa la siiyaa reerka bishii dadka iska dhexdhexaadka $400. Waa dadka xoogaaga haysta, isna xooluu haystaa, wuxuu siiyaa marka $100. Waxay kaga darsan kartaa marka intii dhinnayd isagoo oon war ka hayn, jeebka kala baxdayaa, maqalu leeyahay kala baxdayaa, lacag soo qaado meesha soo dhigay kala baxdayaa, waxa weeye waa qaadan kartaa. Laakiin kuma xadgudbi karto oo masruufka caamka ah oo dadka waddanka caadada ka ah wax ka baxsan kama qaadan karto, sidaasay ku cuni kartaa. Laakiin hadduu masruufkii siiyo oo sida caadada ku filan qiimaha dhinac kasta kolka la fiiriyo maalkiisa inay hoos u qaadato uma bannaana xaaska.
Macallinkayga cilmiga aan ka baran jiray oo aan aad u jeclaa, gabadhayda abaalgud ma u siin karaa?
Lama ogolo waxaasoo kale. Waxaa la ogol yahay haddaad gabadha aad la jeclaatay ninkaas macallinka ah, gabadhii waxaa looga baahan yahay meher, waxaa looga baahan yahay masruuf, waxaa looga baahan yahay maalinta meherka, yani siduu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, aclinuu hada nikaax, guurkan iclaamiya. Danta laga leedayahay waa maxay? Carruur baa dhalani, baraa la iskhilaafi, in meel madala gabadha lagu meheriye weeye. In la qaado lala baxsado, in khudbad sireed la sameeyo sharcigu ma ogolo. Gabadhaa lala rabaa xushmo iyo wanaag. Odayaashii labada reer baa imanaya, waa maaragtay halkaasaa laysku siinayaa. Waxa weeye haddaad ku maamuusayso sidii sharcigu amray, mar gabadha waa la meherini, meher bay yeelanaysaa. Gabadha waa la qiimayni, aroos baa loo samaynayaa, meel lagu meheriyo madala loo samaynayaa, sidaasaa marka gabadha lagu siinayaa. Laakiin hadiyo ma xoolahaadood leedahay baa gabadha haddaad dhashay, xoolaha ma aha xoolahaadood leedahay maogtay oo ninkaad doonto aad ku maaragtay ku maamuusi maaha saas. Gabadha waad dhashay, weli baad u tahay, adigaa nin ahayn ma meherin karo. Laakiin waxaa lagaa rabaa xuquuqda Ilaahay uu ku siiyey oo gabadha aad ku leedahay ha dhaafin wixii xaqad u leedahay. Waa walaayada, waa inaad qaa'im tahay. Laakiin inaad tidhaahdo ma ku maamuusi karaa, weli ani maanan arag. Laakiin waxaa jiri jiray waxa shiqaar la yidhaaho oo jiri jiray, laba gabdhoodoo la isku beddesho, la yidhahdo adna gabadhaa qaado, anna tan gabadhayda guurso, anna gabadhaadaan guursan, oo meher lahayn waxba lahayn, sharcigana kuma bannaano, waa mamnuuc.